Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janaalkeena Kaaha Wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga baaritaan ku sameynaya xubnaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa war qoraal oo kasoo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradka dalabka ay u gudbeen oo aqbalay. Haddaba wararka ugu dambeeya arrintaas ayaan soo gudbi doonaa. Sidee buu u wajahi karaa Ra-iisul Wasaare Rooble midooda musharaxiintusa? Sidee buu ku qanci karaa? Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulmo siyaasadeedkii ugu cuslaa ka wada magaalada Muqdisho kadib heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in laga dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaashaas. Ciidanka xoogga dalka guulo waaweyn ayaa ka sheegteen 24-ka saac lasoo dhaafay howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobolada dalka. Wararka ugu dambeeya dagaalka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo dhinacyada guulaha ay kala sheeganayaan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Bakistan kadib casuumaad rasmi ah uu ku helay dhigiisa dalkaas. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ee gobolka Geeska kuwooda ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe ka saaro, gambalakana furo, una share garay saaxiibadaha meel kasta ay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi xaqiiqin ah oo kala soocaya xubnaha guddida doorashada. Master Rooble ayaa guddigan oo heer wasiir ah u magacaabay xaqiijinta caddeemaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ay ka jirto, sida ku cad qodobka koowaad heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran arrimaha doorashooyinka. Heshiiska labaad ee doorashada lana siixay 27-ka May ee sanadkan 2021 ayaa qoraya: Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska Master Roble loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood ah si loo bedelo waqtiga, wuxuuna bilaabanayaa baliir marka ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay saxeen heshiiskan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeemaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa baalyidhi ciddii soo magacaabday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooda. Guddigan ayaana lagu sugayaa inay xaqiijiyaan oo ay caddeeyaan xubnaha ku dhow 20-ka oo la sheegay inay ka mid ahaayeen shaqaalaha madaxtooyada, hay-adda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada iyo taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxa ay guul weyn oo siyaasadeed u tahay Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka oo ayagu kal horeba doodaha ugu adag halkay ka taagnaayay ahayd guddigan lagu muransan yahay ee markaas laga soo kala xulay xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kaleente ciidamada NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taliyaha uu yahay iyo shaqaalaha kale ee dowladda federaalka ka tirsan. Arrintan haddii ay si dhab ah guddigan wasaaraha uu magacaabay ee si qoto dheer 20-kaas xubnood ee midooda musharaxiinta ay ka cabanayaan laga saaro, waxay u noqon doontaa tallaabooyin kale oo guul iyo sidoo kaleente hadafkoodii siyaasadeed ay ka lahayeen inay ka gaaraan madaxweyne Farmaajo oo markaas u muuqda mid laga soo xirayo guddidii uu magacaabay, islamarkaana doonayay in doorashada ay u boobaan. Dhinaca kale haddii aanu aadno saaxiibayaal, waxaa maanta kulmo siyaasadeed magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe qaar ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana kulan la qaatay safiirka Etoobiya u jooga Soomaaliya, Danjir Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, kaas oo ka qabsamay hoyga uu madaxweynaha Jubbaland ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda dalka kadib heshiiskii Afisyoone iyo dardargelintii howlaha doorashada oo dhowaan heshiis rasmi ah ay ka gaareen madaxda dowladda federaalka ee kuwa maamul goboleeda. Labada mas-uul ayaana sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka wadashaqeyneed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo afmeeray heshiiskii doorashada shirweynihii lagu siixay ee dhinacyadu ay ka qayb galeen, waxa uu bilaabay kulmada kala duwan ula qaadanayo mas-uuliyiin sarsare iyo wakiilada beesha caalamka. Si kastaba, heshiiska doorashada ay siixeen madaxda dowladda federaalka ee kuwa maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir ayaana dalka u jiheynaya dhanka doorasho, taas oo meesha ka saaraysa xaaladihii hubanta la-aanta aheyd ee ka taagneed dalka. Qaybihii hore ee weli waxaad daawanaysaan janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ka saaro, gambaleelkan furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigu markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Haddii aad horey subscribe ku saaratane, bal share-ta inagu deeq oo saaxiibadana si kale ay u arkaan, ayaguna commentiga ayna ay ugu bixiyaan. Markaana haddii aan egno, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wadahadal saacado qaatay oo dhinaca telefoonka la yeeshay.
Dhigista dalka Bakistan Sadiiq Sanjraani. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo dhowr oo quseeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada baarlamaanka si ay u yeeshaan wada shaqeyn toos ah. Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda kusoo hadal qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay haatan leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Pakistan. Intii uu socday wadahadalka ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Bakistan Sadiiq wuxu uu casuumad rasmi u fidiyey dhigiisa Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi si ay labada baarlamaan ay isku dhaafsadaan wufuud iyaga ka kala matalaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aqbalay casuumaadda loo fidiyey, wuxuuna dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doonaa gudaha dalka Bakistan, isagoo intaas ku daray inay muhiim ay tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan, iyada oo markaas laga duulayo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Arrintan ayaa timid kadib kulan Jimcihii ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Marwo Khadiij Maxamed Al Maqzuumi iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Bakistan Master Saadaq Sanjrani. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, iyada oo markaasi labada dal ay horey u yeeshaan kulmo gooni gooni ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyadu ay leeyihiin. Markaana haddii aanu adno, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn gobolada dalka, gaar ahaan howlgallada ciidamada xoogga dalka ay sameynayaan saacadihii lasoo dhaafay, waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay kasoo hoydeen dagaalo culus oo ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii aan ku hormarno, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Galka Xararey ee militariga Soomaaliya ku dileen ugu yaraan laba sarkaal iyo in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaraha ayaa intaasi kasii badnaan kara, sida ay saraakiisha ciidanka xoogga ay sheegeen. Saraakiisha howlgalkaasi loogu dilay Al-Shabaab waxaa ka mid ah baaliri madaxii jabhadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Yuusuf, madaxii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Galka Xareer iyo ugu yaraan 30 dagaalamo kale oo Al-Shabaab ka tirsan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in 20 dagaalamo oo ay kaloo ciidamada ay ku dhaawacmeen howlgalkaas, islamarkaana ay nolosha ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaas uu ku guuleystay, islamarkaana ay jiraan rag loo maleynayo saraakiil sarsare oo lagu dilay deegaankaas oo xogtooda ay dib kasoo sheegi doonaan xaqiijinta kadib. Dhinaca kale, gobolka Jubbada Hoose, deegaano kale oo hoostaga, waxa ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan. Waxaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay xubno iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sheegay inay kusoo furteen gawaari noocyadooda kala duwan, kuwa gaashaaman iyo kuwa markaasi dagaalka ay Al-Shabaab ay adeegsadaan. Hogaanka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dagaalamayaashii halkaa ku sugnaa howlgalka ugu dambeynta ee ku suura gashay in loogu soo furto dagaalamayaal dhowr ah iyo saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo aysan warbaahinta si toosa ula wadaagin, haddana waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay doonayaan in shacabka halkaas ku nool ay si nabad ah ay ugu noolaadaan, maadaama Al-Shabaab ay dhibaato xoogan ay kala kulmaan, sida ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee warbaahinta qaranka ay u sheegeen. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Hilmaameen inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furitaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeena ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka aan kusoo gudbino channelkeena Kaaha Wararka. Fadlan nagu dhiirigeliya inaad subscribe saarataan, gambaleelkana furtaan. Haddii subscribe uu kuu saaran yahayna, saaxiibada kale usii share garay si ayaguna ay u saartaan, islamarkaana ay dib u dhiska dalka ay qayb ugu noqdaan. Markaana wararka gobolka Geeska kuwooda ugu waaweyn ayaan eegaynaa. Markaan wararka arrimaha diblomaasiyadda ee caalamka iyo geeskan waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa guursaday gabar u dooneed oo la yiraahdo Carrie Samadosa, kadib xaflad aroos oo si qarsoodi ah loo qorsheeyay oo ka dhacday kiniisadda ku taala Westminster. Xafladda arooska ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aad u yar, waxaana shalay duurkii lagu qabtay halkaas, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson. Wuxuu intaas ku daray in lamaanaha ay qabsan doonaan xaflado kale oo lagu xusayo arooskooda oo ay kasoo qaybgeli doonaan qoyska iyo saaxiibada kale. Wuxuu noqonayaa wasaarihii ugu horreeyay ee aroos gala isaga oo xilka ayaa ku dhawaad 200 oo sano. Wargeyska The Mail ayaa ku waramay in 30 qof lagu martiqaaday arooska ra-iisul wasaaraha, waxaana dadka tirada loo ogolyahay ka qayb galeen aroosada sababo la xiriira.
Hortaga safmareenka COVID-19. Inkastoo wasaaraha dalkaas Ingiriiska oo da'diisu ay tahay 56 jir oo hore u guursaday laba xaas, balse kiniisadda Roman Catholic ayaa u ogolaanaysa dadka horaan xaasaskooda ay kala tageen inay guursan karaan haween kale, waa haddii markaas guurkooda hore uu ka baxsan karaa ama haddii guurkoodii hore uu ka baxsanaa xeerka kiniisadda Roman Catholic lagu magacaabo. Guud ahaana daawadayaal, wanaaginta wararka waaweyn Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkana ka ah wararka aan kusoo gudbinay wararka gobolka iyo sidoo kaleeta arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe ka saarto, gobolkana furato, una share geliso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo.